Barnaamijyadii Herer iyo Bulxaar aad ku daawatay halkuu dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro waa adigu ha kula tago. Iminka waxaanu ka baxaynaa magaalada Kismaayo, waxaanu tegaynaa meesha loo yaqaano Gobweyn, waa halka webiga Jubba uu kaga daro badweynta Hindiya. Halkani waxa weeye duleedka magaalada Gobweyn, waa halka webiga Jubba ee ka soo bilaabma buuraleyda Etoobiya uu kaga daro badweynta Hindiya. Baddu halkana webiga uu kaga daraa. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan. Gurigan iminkaanu hor taagannahay waxa weeye gurigii yaraantaydii aan ku noolaan jiray. Waxaan qiyaasayaa 1973-kii bay ahayd. 7 jir baan ahaa wakhtigaasi. Allah u naxariistay aabbahay baa wuxuu ka shaqayn jiray baanka. Marka hadba meesha loo bedelo ayaa qoyskoo dhammi u raaci jireen. Gurigan aniyo guddoomiyahoo meesha marayna ayaan haddana gartay. Aad iyo aad buu berigaasaan uga qurux badnaa.
Canaley waa xaafaddii ugu horreysay oo magaalada ugu weynay. Iyaday dadka dhammaantood waxay deganaan jireen xaafadda Canaley. Dadkii ajnabiga marka adigu de Soomaali bay ahaayeen oo Hindi iyo Carabun bay ahaayeen.
Haya.
Reer oo Soomaali oo reer Kismaayo ah. Haddana ina kama foga meelahan Bambaasiya, meelahan ay joogaanoo haddaynu dalka nabadayno hagaajinno waa soo noqonaya.
Guryahani waa kuwii qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey magaalada Kismaayo.
Si fiican.
Taariikhda Kismaayo intee lag baa lagu qiyaasaa?
Wallahi ilaa Sayid Barqash waa waxaan u malaynayaa ilaa iyo waxay jirtaa bahashani ilaa hadda guryahan qaarkood taariikhda ku qoran 1849-kii baa ku qoran hadda gurigaas sii jeeda taariikhdiisa. Magaaladuna waa ka horreysay, aad bay uga sii horreysay.
Marka ilaa 200 oo sano.
Ilaa 200 oo sano haddayna ka badnayn. Ha,